Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya istuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Habeenimadan caawa daawadayaal wararkeena waxa u diyaara anigoo Raxma Abu Hureyra. Qodobada wararka ugu muhiimsan ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid a: mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa gudagalay doodooda ajandaha lixaad ee golaha guurtida oo ku salaysan qodobka horumarinta deegaanka. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa iyana waxay warbixin ka dhageysteen wasiirka macdanta iyo tamarta oo hortagay golahaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo ay weheliyaan maayirka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabada qada sharafa ah, kuwaasi oo kusoo dhaweynayay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar. Dagaalo horleh oo kasoo cusboonaaday koonfurta dalka Suudaan ayaa waxa ay hakada geliyeen wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac, kuwaasi oo kasoo cusboonaaday magaalada Boor ee bariga wadankaasi. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu muhiimsan ee habeenimadan caawa aanu idiin hayno. Haatana waxaa u diyaar garowdaan warkiio fidsan. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa gudagalay doodooda ajandaha lixaad ee golaha guurtida oo ku saabsan qodobka horumarinta deegaanka, sida uu warkaasi noogu faahfaahinayo Rudwaan Caydiid.
Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa fadhigoodan oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Mudane Siciid Jaamac Cali ayaa xildhibaanadu gudagaleen doodda qodobada ku jira ajandaha lixaad ee kalfadhiga 52aad ee golaha guurtida uu ku howlan yahay. Waxaana xildhibaanadu fadhigoodan kaga doodeen qodobada ajandaha ku jira, khaasatan qodobka deegaanka. Mudanayaasha aqalka odayaasha ayaa si weyn isku weydaarsaday falanqaynta ahmiyadda deegaanka iyo kaalinta golaha guurtida uu ka ciyaarayo horumarinta bee'ada deegaanka. Waxaana xildhibaanadani sharaxeen ahmiyadda ay leedahay ilaalinta iyo dhowridda deegaanka oo bulshada manfac weyn ugu fadhiya, la'aantoodna aanay noloshu suurtagal ahayn. Xildhibaanada aqalka odayaasha Somaliland ayaa mid mid u sharaxay una dul istaagay taladooda waayeel ee ku waajan in la ilaaliyo deegaanka iyo in la horumariyo siyaabo kasta oo deegaanka lagu horumarinayo. Fadhiyadii u dambeeyey aqalka golaha guurtida ayaa ku howlanaa falanqaynta iyo doodaha ku jira ajendaha ka mida kalfadhiga 52aad ee golaha guurtida uu ka howlgeli doono. Akiid Caydiid Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta golaha guurtida, magaalada Hargeysa.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna waxay warbixin ka dhageysteen wasiirka macdanta iyo tamarta, kaasi oo hor yimid golaha wakiilada, sida warkaasi noogu faahfaahinayo mar kale Rudwaan Caydiid.
Fadhiga mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa mudanayaashu u ballansanaayeen dhegaysiga warbixinta waxqabadka howlaha shaqo ee wasaaradda tamarta iyo macdanta. Waxaana golaha horyimi wasiirka wasaaraddaas iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland Mudane Xuseen Cabdi Ducaale ayaa madasha golaha wakiilada siiyey warbixinta howlaha wasaaraddaasi ay ugu xil saaran tahay qaranka iyo qorshayaasha mashaariicda ay ka hirgeliyeen dalka, isagoo wasiirku sharaxay guulaha wasaaradda tamarta iyo macdantu ay ka fulisay dalka muddadii uu gacanta wasaaraddaas uu mas-uulka ka hayay, isagoo iftiimiyey in lagu guulaysto wasaaraddu hirgelisay in dalka laga bilaabo macdan baadhis iyo khayraadka dalkan ku duugan ee Ilaahay uu ku manaystay.
Tiraba saddex kambani ayaanu isnidhi haydiin baadheen waxaa la yidhaha industrial mineralska, macaadinta yani waaweyn ee ka mid tahay birtu. Marka arrintaas xagga macaadinta runtii midho dalkeedii weli waynoo laalan yahay, kamaanaan soo hadhin. Insha Allah waynu ka howlanayna kuwa iyo qaar kaleba inaanu magaranaysaa aanu dalka keeno oo aanu baadidoonkaas aanu sidaynu heli lahayn macaadin tijaariya aanu magaranaysaa helo. Waxyaabahaan really qabanay sidaanu muuqaalka dalkeena khayraadka ku jira aanu sare ugu qaadno, anigu shirar badan oo caalami ayaan ka qayb galay. Kii ugu dambeeyey waxaa kii aan Australia tegey oo dhowr kun oo sharikadood aan u bandhigay khayraadka dalkeena yani Ilaahay dhigay.
Ee aynu isleenahay yani kamiya tijaariya baa laga heli karaa, laga soo saari karaa. Waxaan idiin sheegayaa gole in toddoba sharikadood oo caalamiyi ay dalkeenna ama ay ka shaqaynayaan oo iyagu ay operators noqonayaan ama ay saami ku leeyihiin shaqadaa socoto, toddoba sharikadood oo caalamiya.
Xildhibaano ka mida golaha wakiilada ayaa mas-uuliyiinta madasha golaha wakiilada hor fadhiyey ee wasaaradda tamarta iyo macdanta u soo bandhigay su-aalo la xidhiidha shaqada ay wasaaraddaasi bulshada mas-uulka uga tahay, halka xildhibaano kale ay u soo jeediyeen talooyin ay ku soo jeedinayaan horumarka wasaaraddaas. Wasiirka wasaaradda tamarta Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa dhammaan weydiimaha mudanayaasha si qoto dheer uga jawaabay. Golaha wakiilada Somaliland ayaa ku howlanaa dhegaysiga mas-uuliyiinta qaranka ee dowladda mas-uulka uga ah, taasoo ay kaga warbixin dhegaysanayeen howlaha shaqo ee wasaaradahaas mas-uulka uga yihiin. Ridwaan Akiid Caydiid Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta golaha wakiilada, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo ay weheliyaan maayarka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabada qada sharafa ah oo ay soo qabanqaabiyeen xubno ka mid ah aqoon-yahanada bulshada Somaliland, kuwaasi oo kusoo dhaweynayay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar.
Munaasabad ballaadhan oo ahayd qadasharaf ayaa waxaa aqoon-yahanka Gargaar ay ku maamuuseen oo ku soo dhoweeyeen Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo dalka ku jooga booqasho. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Summertime ku yaalla magaalada Hargeysa waxa ay kulmisay dhallinyarada Gargaar iyo aqoon-yahano kale oo dhammaantood ka tirsan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi ka soo qayb galay wasiirro ay ka mid ahaayeen wasiirka warfaafinta, wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, agaasimayaal ka tirsan wasaaradda, madaxda hay-adaha dawliga ah iyo kuwa madaxa bannaan, iyo weliba madax ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobey ee UN-ka oo iyaguna dhammaantood ka tirsan aqoon-yahanka Gargaar. Waxaana ugu horrayn munaasabaddaasi ka hadlay Fu'aad Axmed Xirsi oo ku hadlayay afka aqoon-yahanka Gargaar oo is iyagu munaasabadani soo qabanqaabiyey, wuxuuna sheegay in ay ugu talagaleen soo dhoweyntan Profesor Axmed Ismaaciil Samatar oo xurmo weyn ka mudan waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah Maxamed Xasan Siciid oo kana tirsan aqoon-yahanka Gargaar oo isaguna kelmado soo dhoweyna halkaasi ka jeediyey. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo sheegay inuu si weyn ugu ololeynayey imaanshaha Profesor Axmed Ismaaciil Samatar waddanka Somaliland yimi safarkiisii hore, safarkan haddana uu ku faraxsan yahay. Waxa uuna sheegay isagoo ka tirsan aqoon-yahanka Gargaar inuu soo dhoweynayo brofesorka. Hadalladii maayarkana waxaa ka mid ahaa.
Waxaan leenahay soo dhowow profesorka. Qadadan aan u samaynay waxa weye laba kaadh baan isticmaalayaayo. Kaadhna waa maanta, waa bahdii Gargaar, tii caasimadduna way ku hadho. Waxaa samayn doona geeljira wakhtiga samayn doona. Aad bayna ku jecel yihiin markaan ku hadla ta caasimadda iyo gaar ahaan dhalinyarta Gargaarba. Aad baad umahadsan tahay, soo dhowow professor.
Geestiisa waxaa isaguna ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta, hiddaha iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland oo si weyn uga faallooday shakhsiyadda Profesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo weliba Profesor Siciid Saalax oo isaguna munaasabadda ku sugnaa, isagoo wasiirku tilmaamay inay yihiin shakhsiyaad ku culus Geeska Afrika oo micno weyn samaynaya. Sidoo kale waxaa wasiirku si weyn u ammaanay ku talagalka Profesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo aaminaadda ay shacabka reer Somaliland aamineen. Isagoo wasiirku arrimahaasi ka hadlaayana waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Horta marka hore qolada reer Gargaar waxaan ugu mahadnaqayaa inay garanayaan Axmed Ismaaciil Samatar, Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan se barayaa Professor Siciid Saalax oo isaguna halkan fadhiya. Labadooduba waa laba shaksi oo afka Soomaaliga iyo Afrikaba macno ka samaynaya. Waa shakhsiyaad waaweyn oo taariikhdeennana macno ku leh, aqoonta maantana macno ku leh. Iyagu markay fadhiyaanna inagu aynu ereygan aqoon-yahan dib u yara dhiganno oo saa dambe iyabaynu isticmaali doonaa. Saa dambe kolley nala joogi maayaana, markay tagaan ayaynu iska wadanaynaa wixin. Waxa mar labaadaan Axmed ku leeyahay soo dhowow. Midna waan kuu sheegayaayoo maalintii ugu horreysay markii aad noo timi xantaadu siday ahayd iyo xantaada maantu waa laba waxoo kala fog. Nin ballan gala oo ka baxay inaad tahay bay dadkii maanta ku yaqaanaan. Ballankii waad ka baxday, si fiican baad u gudday, laakiin weli wixii ay kaa filayeen maad samayn. Waxay islahaayeen markuu Maraykanka tago wuu ku odhanayaa uun, dabeete waa laydin aqoonsanayaa uun.
Gebagabadii waxaa xafladdaasi soo afmeeray brofesoorka casuumadan ballaadhan loo sameeyey, Axmed Ismaaciil Samatar, oo si weyn isagu uga mahadnaqay soo dhoweynta faraha badan leh iyo weliba qaabilaadda aan kala go'a lahayn ee shacabka reer Somaliland ay ku maamuusayaan. Brofesoorka oo arrimahaasi ka hadlaayana waxa uu yidhi:
Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo madaxda dowladda ee halkan fadhida, meeyarka magaalada walaalkay, wasaaradaha dadka madaxda ah ee ka socda, DG-gii foreign affairs oo halkan la fadhiya, dhammaantood Gargaar, dhallinyarada inaan u mahadnaqo ayaan jecelahay. Waxaan idin leeyahay, haddaad tihiin dadkii reer Somaliland, anu waan dararsanahay. Ya geelaa markuu dararan yahay laba nin duugtaa. Aad baan usoo dararsanahay kowdhe cuntadan iyo wanaaggan iyo dhunkashadan iyo maxaan ku dhahay dhallinyaradan maskaxdoodu ay cajiibka tahay, way ku dararinayaan moogta. Markaan dhulkii ku noqdo waxaan isku dayay dee inaan caanaha sii daayate ayaan isku dayay.
Si kastaba ha ahaatee, waa munaasabadii ugu ballaadhnayd ee aqoonyahanka Somaliland ku soo dhoweeyaan Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, iyadoo uu in muddo ahba ku sugnaa waddanka Somaliland. Waa Muniir Axmed Cigaal, Caawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku soo maray carwada lixaad ee ka socota magaalada Hargeysa, isagoo oo kulamo la qaatay goobaha shirkadaha isgaadhsiintu ay ku soo bandhigeen adeegyadooda kala duwan, sida warkaasi noogu hayo Cabdirasaaq Cismaan.
Kormeerkan uu wasiirka wasaaradda boostaha iyo isgaarsiinta ee Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal uu ku soo maray xarunta ay ka socoto carwada lixaad ee Somaliland oo lagu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, ayaa wasiirku waxa uu goobgoob u soo maray goobaha ay wax soo saarkooda iyo iibka ku soo bandhigeen ganacsatada ka qayb qaadanaysay carwadaasi, oo ay ka mid ahaayeen shirkadaha waaweyn ee dalka sida Somcable, Dahabshiil Group, Telesom Group, Milgo iyo xarunta telefishinka qaranka Somaliland iyo qaybaha kale ganacsi ee kusoo bandhigeen dhammaanba carwadaasi. Xubnaha ganacsatada ka soo qayb galay carwooyinkaasi ayaa wasiirka warbixin waxa ay ka siiyeen qaabka carwadan u socotay, iyagoo sheegay in carwooyinka noocan ay wax weyn ka tarayaan kor u kaca dhaqaale iyo horumarinta dhinaca ganacsiga. Waxaanay xukuumadda Somaliland uga mahad celiyeen dadaalka ay ka geysatay ganacsiga Somaliland iyo carwooyinka caynkan oo kalea. Wasiirka wasaaradda boostaha iyo isgaarsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal oo xarumahaasi uu soo maray dhammaantood mid mid uga hadlay ayaa ganacsatada Somaliland waxa uga mahad celiyey dadaalka ay muujiyeen, gaar ahaan dhinaca isgaarsiinta iyo qaybaha kale, isagoo sheegay in ganacsiga Somaliland ee xortuu wax weyn ka tarayo horumarinta dalka. Waxaana uu sheegay xukuumadda Somaliland in ku dadaalaysa sidii ganacsigaasi ay u horumarin lahayd. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa:
Guud ahaan dhallinyarada iyo bulshada reer Somaliland ee ka faa'iidaysanaysa bandhiggan carwada lixaad, aad iyo aad waan ku faraxsanahay inaan la qaybsado farxaddaasi. Aad baan ugu raalli ahay. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan baac mushtarka iyo ganacsatada howlaha soo bandhigtay, gaar ahaan ani inta tooska iga khusaysa shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland oo maalinba maalinta ka dambaysa la jaan qaadaysa ilbaxnimada casriga ah. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan nasiibkaa u yeesho anoo maanta xilkaa wasiirnimo haya in fiber optic carwadeennii lixaad lagu soo bandhigo. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Somcable in badan baa la sugaayey, la hadal hayey, dhul ay jeexjeexaan iyo qalab badan oy wadaan iyo lacag badanoo galaysi iyo waxyaabo badanoo isdhaafayaa la arkayey. In aynu tijaabadan maanta la kulanno oy wixii si toosay noo tusaan, runtii waa mid aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa inta xil naga saaran yahay guud ahaan carwadoo dhan.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeqaadhiye waxa uu kala wareegay hay-adda IFAD, sida uu warkaasi noogu hayo wariye Riiraash.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Axmed Cabdulle ayaa gaadhigani deeqda ka gudoomay hay-adda IFAD, iyadoo ay gaadhigaasina wasiirka ku wareejisay Marwo Faysa Ibraahim Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda IFAD. Marwo Faysa oo iyadu wasiirka ku wareejisay gaadhigaasi ayaa halkaasi ka jeedisay hadallo kooban.
Halkan maanta waxaanu doonaynaa inaanu ku wareejino gaadhi Land Cruiser oo four wheel driver oo hay-adda IFAD lahayd, oo aanu ku caawinayno wasaaradda wada shaqayntu naga dhexaysa biyaha.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Axmed Cabdulle ayaa si ballaadhan ugu mahadnaqay hay-adda IFAD oo uu sheegay in ay tahay deeqdani tii ugu horreysay islamarkaana ugu weyneyd ee ay hay-addu soo gaadhsiiso wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu sheegay in ay wasaaradda iyo hay-addu leeyihiin wada shaqayn wanaagsan. Wasiirkana hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan ka guddoomay saaka gaari Land Cruiser Oo hay-adda IFAD ugu deeqday Wasaaradda Khayraadka Biyaha, waana ku mahadsan yihiin, si fiicanna waanu iga dunoon.
Dadaalada faraha badan ee ugu jirta Wasaaradda Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland hore umarinta biyaha dalka ayaa marba marka ka dambaysa waxa ay keenayaan tallaabooyin hore umarineed oo hay-adaha caalamiga ee dalka ka howlgala ay kaga qayb qaadanayaan dadaalada hore umarinta biyaha dalka ee ay wasaaraddu sida joogtada ugu howlan tahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Gaadiidka oo uu weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada ayaa waxa ay kulan la yeesheen iskaashatada Birmaal ee magaalada Hargeysa, sida warkaasi noogu faahfaahinayo Axmed Ismaaciil.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud Cali Cabdi Saayiq oo uu weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Warshadaha Somaliland Cabdi Axmed Nuur ayaa kulan la yeeshay iskaashatada farsamo yaqaanada ee Birmaal, waxaanay ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa farsamada gacanta. Agaasimaha guud ee wasaaradda warshaduhu wuxuu sheegay in wasaaraddu ay leedahay qayb gaar ah oo qaabilsan horumarinta farsamooyinka wadaniga ee casriga, waxaana sheegeen inay iskaashatada Birmaal gacan ka siin doonaan sidii loo horumarin lahaa farsamada wax soo saarka wadaniga, islamarkaana ay dhiiri gelinayaan wax soo saarka wadaniga. Waxaanay ugu baaqeen inay sii wadaan dadaalka ay muddada dheer ku sii shaqaynayeen. Waxay sheegeen inay siin doonaan tababaro iyo koruqaadis aqoontooda ah, islamarkaana ay gaadhsiin doonaan heerka farsamada casriga ah. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud Cali Cabdi Saayiq oo kula dardaarmay farsamo yaqaanada inay sii wadaan wax soo saarka wadaniga, xukuumadduna ay dhiirigelin doonto. Sidoo kale mas-uuliyiinta iskaashatada Birmaal ee suuqa Gobonimo ayaa uga mahadnaqay mas-uuliyiinta ka socday xukuumadda Somaliland wada shaqaynta ay la leeyihiin farsamo yaqaanada. Ugu dambeyn waxaa isaguna halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warshadaha Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Koox farsamo yaqaana oo ka socota xarunta Birmaal ee farsamada, iyadoo ujeeddadu ahayd marka ugu horeysa inaanu isbaranno, iyadoo wasaaradda ay jirto waax qaabilsan horumarinta farsamooyinka waddaniga ah oo ka mid yihiin howlaha qoladadan Birmaal, iskaashatadan Birmaal, iyadoo ujeeddadu tahay sidii bal wasaaraddu dadaal ugu geli lahayd horumarinta farsamooyinka casriga ah, iyadoo aanu doonano inaanu isku xidhno halkooda ay wax ku sameeyaan iyo xarumaha tababarada si ay waayo aragnimo iyo farsamooyinka uga faa'iidaystaan, iyaguna iskaashato u noqdaan, waxoodii tacabkoodii uu noqdo mid muuqda.
Xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Salal ayaa beeniyey warar ay qoreen qaar ka mida warbaahintu, sidoo warkan noogu faahfaahinayo Rudwaan Caydi.
Xildhibaano ka mid a aqalada baarlamaanka Somaliland ee wakiilada iyo guurtida ee Somaliland oo ka soo jeeda gobolka Salal ayaa xog waranaysiiyeen warbaahinta. Waxay si cad u beeniyeen wararka ku soo baxayay jaraa'idka waddanka oo ku salaysnaa in bulshada deegaanka Saylac ee deegaanka Salal ku dhaqani ay ka soo horjeedaan wasiirka wasaaradda dibujadinta Somaliland Mudane Axmed Cabdi Kaahin. Waxaana xildhibaanadan iyo mas-uuliyiintani si cad u sharaxeen taageerada ay u hayaan wasiirka ay ku leeyihiin xukuumadda. Iyagoo arrimaha sharaxayana waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu rabnaa inaannu kaga hadalno war ka soo baxay shalay jaraa'idka oo cambaaraynaya wasiirka dibadda, oo ay ku qornayd beeshu ninkaasi ma rabto, may soo xidhiil lama yeesho. Waxaan leenahay warkaasi waa waxba kama jiraan. Wasiirkaasi waa wasiir beesha ah, beesha ku kalsoon tahay, daba joogto, waxqabadkiisana wax badan qabtay.
Waa midh subxaanallah in maanta wasiirkaas Axmed Cabdi Kaahin ee dibudejinta waanan caddaynaynaa in wasiirkaasi howlkara u yahay, shaqadiisana uu gudanayo. Waxaa kaloon u digayaa nimanka shaqaalaha dowladda ah ee siyaasadda iyaga aan loo dooran ku dhex jire, ku dhex socda.
Kolkaa dowladda waxaan ka codsanaynaa waxaas in waxba ka jirin, iyo saxaafadda u sheegaynaa iyo wargeeska iyo jaariiradahaba inay waxa ay sheegeen waxba ka jirin, oo ninkaasi sidii loo doortay uu u joogo uuna shaqaynayo, shaqadiisina uu ka adag yahay. Hadda waxaan anagu beenaynaa waxaasoo kale dadka laguma soo dhex tuuro, hadday wasiir tahay, hadday shicib tahay, hadday xildhibaanataba laguma soo dhex tuuro.
Maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland ayaa martiqaad qada sharaf ah waxa uu fidiyey Xidigaha Geeska.
Munaasibadan qada sharafta ee loo sameeyey kooxda fanaaniinta ee Xidigaha Geeska oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa ujeedadeedu ay ahayd mid lagu hambalyeynaya kaalintii muuqata ay ka qaateen barnaamijkii sanadka cusub ee laga baahiyey telefishinka qaranka Somaliland oo saameyn weyn ku yeeshay dhammaanba geyga Soomaalidu ay degto oo si weyn loogu riyaaqay barnaamijkaasi. Maarayaha guud ee telefishinka qaranka Somaliland, mudane Khadar Xasan Cali Gaas, oo isagoo harima sharafeedkaasi uu sameeyey kooxda Xidigaha Geeska ayaa hambalyo u diray kooxdaasi, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay halkaasi kasii wadaan barnaamijyada iyo weliba fanka qeybihiisa kala duwan ay soo saaraan.
Runtii qadadu ujeedadu ma aha inaynu qado wada cunno, laakiin waa in la isxasuusto oo qofku markuu wax fiican sameeyo la yidhaha wax fiican baad samayso, feedback lagu celiyo. Aad baad mahadsantihiin hawsha annagoon yani og culayska idinku ahayd inaad haddana hawshaa nala qabataan, aad baan idinka mahad celinaynaa. TV-gana sumcaddiisa kor bay usoo qaado, waa inaanu taaqirno laftigeeda. Contributionkiinu waa wax aanu ognahay oo TV-ga popularitygiisa bay kor usoo qaadaysaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaynu joogtayno barnaamijyo noocan oo kale ah, hadday tahay oonu barnaamij gaara ku Xidigaha Geeska u samayno TV-ga ka baxa, haddii Alla idmo toddobaad la noqon doono.
Maaraya ku-xigeenka telefishinka qaranka Somaliland, mudane Qaasim Xasan Matan, oo isaguna ka qayb galay qadadaasi loo sameeyey kooxda Xidigaha Geeska, ayaa sheegay inay muhiim tahay in loo mahadnaqo kooxda Xidigaha Geeska iyo weliba cid kastoo la timaada wax ummaddu ay soo dhoweeyaan.
Aad horta si shaksiya aan idinku mahadnaqayaa sida kalsoonida ku jirta ee hagaraad ku jirtay ee barnaamijkii aad uga qayb qaadateen. Mudane maaraye, waxaa inoo dhaqanaa oo islaamnimada ka mid ah qofku markuu waajibaadkiisa guto in loo mahadnaqo.
Gudoomiyaha kooxda fanaaniinta ee Xidigaha Geeska, Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax, oo isaguna xafladaasi ka hadlay ayaa ugu horreynba u mahadnaqay maamulka sare ee telefishinka qaranka Somaliland iyo weliba cid kastoo ka qayb qaadatay sidii barnaamijkaasi loo hirgelin lahaa. Waxa uu ka waramay ujeedooyinkii loo aasaasay kooxda fanaaniinta ee Xidigaha Geeska, waxaanu hambalyo u diray kooxda Xidigaha Geeska oo u soo jeediyey inay halkaasi kasii ambaqaadaan sugaanta qaybaheeda kala duwan.
Barnaamijkaanu qabanay saamayntuu lahaa waa ta keenay in fanaaniintii maareeyaha TV-gu qadasharaf u sameeyo una mahadnaqo. Kooxda Xidigaha Geeskuna inta badan waa koox ay kulmisay ama midaysay hibooyinka kala duwan, hadday tahay dadka wax sameeya, hadday tahay dadka codka tolmoon, oo intaasi mid geyga dadka Soomaalidu degaan dhammaantood oo ka wada caan. Waxaasina wax kale ma aha, codkooday ku mutaysteen.
Abiib Iimaan Xasan oo ahaa wariyihii daadihinaya barnaamijkaasi ayaa ku dhiirigeliya kooxda Xidigaha Geeska inay halkaasi kasii wadaan guud ahaanba koruqaadista fanka. Qaar ka mida kooxda Xidigaha Geeska oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray maamulka sare ee telefishinka qaranka Somaliland qadasharaftaasi ballaadhan ee uu sameeyey. Gebagabadii munaasabadaasi, maareeyaha guud ee telefishinka qaranka Somaliland ayaa shahaado sharaf ku maamusay kooxda fanaaniinta ee Xidigaha Geeska labadii barnaamij ee muddooyinkii u dambeeyay ay ka sameeyeen telefishinka qaranka Somaliland.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka Gabiley ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan lagu gorfeynayey qorshaha horumarka gobolka ee 3da sano ee soo socda, sida uu warkaasi noogu soo diray Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Axmed Guure, oo weeriyo barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geed iyo maayarka magaalada Gabiley Tahay Maxamed Muuse ayaa maanta soo gabagabeeyey kulan aqooneed lagaga hadlayay qorshaha 3da sane ee horumarinta gobolka Gabiley ee soo socda. Kulankaasi oo goobjoog ka ahaayeen maayarada kala duwan ee shanta degmo gobolka Gabiley, oo kamid yahay maayarka degmada Arabsi iyo maayarka degmada Agabar iyo maayarka degmada Togwajaale, maayarka degmada Geedbalaar iyo maayarka degmada Alay Bada iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday hay-adaha kala duwan ee gobolka Gabiley ayaa la isla gorfeeyey qorshayaasha ajandaha horumarinta gobolka ee 3da sane soo socda, iyagoo laga soo saari doono qorshe midaysan oo lagu horumariyo gobolka Gabiley. Warasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi iyo weliba maayarka magaalada Gabiley Shaxay Maxamed Muuse oo halkaasi ugu horeynba hadalkoodan ka jeediyay ayaa ku nuuxnuuxsaday horumarinta qorshaha cad ee guud ahaanba laga wada qayb qaadan doono ee laga soo saari Iyo horumarinta gobolka.
Ee diyaarinta qorshaha 3da sano ee gobolka Gabiley, insha Allahu tacaala, sida ay u bilaabantay bay kolley u socon doontaa. Waxaa maanta inoo soo gabagaboobaya qorshihii waxqabadka 3da sano ama baahiyaha jira 3da sano ee soo socda aynu u soo gudbinay wasaaradda qorsheynta. Kolley waxaasunbay tahay un in sidaa maanta ay tahay in aynu howlaha u wada wadanay haddii Ilahay idhaahdo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Axmed Guuleed, oo isna hadalkoodan halkaasi ka jeediyay, ayaa ballan qaaday inay kulanada noocan oo kaliya noqon doonaan kuwa isdaba jooga, islamarkaasina laga aarsanayo qorshaha horumarinta gobolka guud ahaanba Gabiley iyo degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada.
Isla markaana waxaan ku rajo weynahay inaynu soo saarno oo aad soo saartaan qorshe gobol oo 3 sano ah haddii aan la yidhaahdo ayaynu ku rajo weynahay. Aad baad ugu mahadsantihiin sida saddexdaa maalmood aad ugu dhawaar adeegteen ee aad wax badan aad ugu soo kordhiseen sidii aad gobolka aad ka soo jeedaan dhammaantiinba ama aad mas-uulka ka tihiin dhammaantiinba aad u soo saari lahaydeen qorshe uu leeyahay oo gobolka uu leeyahay. Qorshahan gobolku waxa weeyaan waa bilow, hadda waa socon doonaa inta la diyaarinayay hawshiisa lagu jiro, waa furan yahay. Emailkiisa waa haysataan, waa soo gudbinaysaan markasta.
Waa Nimcaan Deeg Ibraahim iyo Muxyidiin Maxamed Daahir, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Haweenka gobolka Saaxil ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay ku muujiyeen sida ay diyaarka ugu yihiin inay ka qayb qaataan horumarka wadooyinka dalka Somaliland, sida uu warkaasi nooga soo diray gobolka Saaxil Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Haweenweynaha kala duwan ee ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa habeenkii xalay ahaa isugu yimi kulan ballaadhan, kaasi oo ay ku qabteen Hotel Barwaaqo ee magaalada Berbera. Waxaanay ku taageerayeen waxqabadka iyo horumarka xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dhismayaasha jidadka kala duwan ee ka socda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Haweenkaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay ka qayb qaadanayaan dhismaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana wadooyinka. Waxaanay sheegeen ay halkaasi qaadhaanka ay kaga qayb qaadan doonaan waddada isku xidhaysa magaalada Berbera iyo magaalada Raaribuur ee dhinaca xeebaha bari ee gobolka Saaxiil. Haweenka ayaa waxay ku boogaadiyeen xukuumadda Somaliland waxqabadka muuqda ee ay ku tallaabsatay muddadii ay xilka haysay, iyagoo sidoo kalena halkaasi kaga dhawaaqay lacago qaadhaan oo ay kaga qayb qaadanayaan dhismayaasha waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaannu bixinno qaadhaanka waddada bariga, qof waliba wuxuu heli karo aynu ka qayb qaadanno, haween ahaana aynu ka muuqanno gobolka Saaxil. Waxaan ku soo dhowaynayaa qof kasta wixii uu halkan kaga dhawaaqi kara caawa inuu kaga dhawaaqo, yidhahdo anigu waxaasaan bixin karayaa. Anigoo magacaygu yahay Safiye Axmed Yuusuf, waxaan ku baaqayaa inaan waddada bariga ku darsado $100.
Waxaanu ku baaqnay habeenkan caawa dumarka haweenkayaga qaranka isugu yimi goobtan, waxaanu ku baaqnay lacag dhan $1,500. Waxaanu leenahay walaalahayaga Somaliland meel kasta ay joogaan inay bixiyaan oo ku daraan wadooyinka dadkii walaalaheenna wadooyinkoodu ka xidhnaayeen ee qoqobnaayeen ee aan haysan meelay soo maraan.
Waxaan salaamayaa madaxda gobolka Saaxil. Waxaanu halkan doonaynaa inaanu u ururino wadooyinkan Somaliland ee la wado in loo dhaqaalo loo ururiyo. Anigu halkan waxaan ugu baaqayaa inaan ku darsado wadada $100 haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah.
Intaa iyo in ka badanba waa laydinka baahan yahay. Caawa waxaa lagu dhawaaqay lacag gaadhaysa $3,000. Waxaanaanu leenahay meel kastoo ay haweenweynaha reer Somaliland ay joogaan ha ka qayb qaataan waddooyinka, hana yimaadaan goobaha lagu bixinayo tubruxa iyo lacagta lagu bixinayo, tii saad ku diraysa iyo tii sanduuq ku ridaysaba. Waxaanu leenahay ha loo taagnaado waddooyinka.
Waxaana muhiima in mar walba laga qayb qaato dhismayaasha muhiimka ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dhismayaasha jidadkuna ay yihiin kuwa ugu muhiimsan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Xubno ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee wadamada Uganda, Tanzania iyo Kenya ayaa wada kulamo ay kaga arrinsanayaan kaalinta dhaqaale ee ay ka qaadanayaan dhismayaasha wadooyinka dalka Somaliland. Waxaa warkaasi magaalada Nairobi nooga soo diray Cabdilaahi Cabdicali.
Xubno ka mida jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan wadamada Kenya, Uganda iyo Tanzaniya ayaa taageeray soona dhoweeyey ka howlgalka abaabulka kulamada guud ee laysugu imanayo, islamarkaasina gacanta lagaga geysanayo dhismaha waddada isku xidha gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag ee ka socda waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, iyagoo geestoodana sheegay in dhallinyarada, waayeelka iyo waxgaradka dhammaanba dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan Bariga Afrika ay ku wargelinayaan sidii kulamo kuwaasi la mid a ay isugu iman lahaayeen oo gacan iyo taakulaba lagaga geysanayo dhismaha waddadaasi isku xidha gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag. Ugu horrayntii, Maxamuud Xasan Cali Muuse oo ka mid a jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddankaasi Tanzaniya, in muddo ahna ku sugnaa magaalada Nairobi, ayaa sheegay in toddobaadkan soo socda uu u ambabixi doono waddankaasi Tanzaniya iyo sidoo kale Zambiya, islamarkaasina fariintan uu gaadhsiin doono jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan waddamadaasi, kuna wargelin doono sidii ay geestooda isugu abaabuli lahaayeen ka qayb qaadashada waddadaasi. Waxaana hadalladiisii ka mid ah sidan.
Waxaan halkan balyo uga dirayaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa waddada xanuunka badan ee gobolka Ceergaabo, xukuumadda, golayaasha iyo shacabweynaha reer Somaliland. Aad baanu ugu hambalyeynaynaa haddaanu nahay dhallinyarada ku nool bariga iyo bartamaha Africa. Annana waxaanu guure iyo galab carrowba ugu jirnaa si aanu uga qayb qaadan lahayn waddada Ceergaabo iyo Burco udhexaysa ee safarkeedu xanuunka badan yahay. Anigu wiigan waxaan u ambabaxayaa Tanzania iyo Zambia. Howlaha waaweyn ee halkaa u tegay waxa weeye si looga qayb qaadan lahaa waddada Ceergaabo. Aada iyo aad baan ugu hambaliyeynayaa shacabweynaha reer Somaliland ee meel kasta ku noolna.
Anigoo ku hadlaya magacayga Cabdisamid Cismaan oo ka mid ah jaaliyadda reer Sanaag ee waddanka Uganda, ardayda kana mid a ardayda waddanka Uganda wax ka barata, halkan waxaanu aada hambalyo uga diraynaa dhammaan dadweynaha u howlan waddada u dhaxaysa Ceergaabo iyo Burco.
Ugu dambayntii, Khadar Siciid Xasan oo ka mid a xubnaha ugu firfircoon jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Kenya ayaa isaguna hadallo dardaaran oo halkaasi ka soo jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa.
Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa dhammaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha golaha guurtida ee ka dhidhiyey dhibaatada wadaxumada haysata reer Ceergaabo, gaar ahaaneed waddada udhexaysa gobolka Burco iyo gobolka Sanaag. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, annaguna waanu soo dhaweyneynaa, fiicanna waanu uga qayb qaadanaynaa. Haddaan nahay dalka Kenya, aada iyo aad buu abaabulku uga socdaa. Waxaananu rajaynaynaa in maxay ahayd toolay aanu guul ka gaadhno oo aanu meel fiican iska taagno haddaanu dalka jaaliyadda reer Kenya nahay.
Baaqan dhallinyarada reer Somaliland ee ku dhaqan wadamada Tanzaniya, Kenya iyo Uganda ay soo jeedinayaan ayaa ku soo beegmaya kadib markii toddobaadkiina dhaafay safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Kenya, Maxamuud Cabdulaahi Jaamac, uu baaq u soo jeediyey dhammaanba dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan wadamada Bariga Afrika sidii gacan iyo taakulaynba looga geysan lahaa dhismaha waddada isku xidha gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag, maadaama ay tahay wadda halbowle ah oo aan indhaha laga qarsan karin. Cabdulaahi Cabdicali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nairobi.
Wararka gobolada iyo degmooyinka naga soo gaadhayana waxaa ka mid a.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Cismaan Xuseen, ayaa maanta kulan ballaadhan oo xog waraysiya la yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo ka xog waraystay xaaladda guud ee caafimaadka iyo sidoo kale howlaha shaqo socodsiinin ee wasaaraddaasi. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Cabdi Yaasiin, ayaa soo dhoweeyey madaxdani wasaaradda caafimaadka, isagoona uga warbixiyey mashruuca xidhmada caafimaadka oo kor loogu qaadayo tayada iyo adeegyada caafimaad ee gobolka Togdheer iyo sida uga socdo guud ahaan gobolka Togdheer.
Waxaan ka hadlaynay horumar halka uu maraya, heerka uu maraya caafimaadka gobolka iyo waxyaabaha loo baahan yahay in lagu dardargeliyo. Aadna waan ugu faraxsannahay inaan kusoo dhaweyno waftigan faraha badan ee hay-adaha iyo wasaaradda ka socda oo runtii wax weyn noo qabtay sidii aan kor ugu qaadi lahayn adeegyada caafimaadka ee aanu dadka u hayno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Cismaan Xuseen, ayaa ka warbixiyey ujeedada socdaalkiisan oo ah, buu yidhi, mid aan ugu kuurgelayna xaaladda caafimaad ee gobolada bariga Somaliland, kuwaasi oo kormeel ballaadhan ku soo maray guud ahaan degmooyin iyo tuulooyin hoostaga gobolka Sanaag.
Programkan aad iyo aad ugu muhiima oo ka socda degmooyinka dhammaan Togdheer, Oodweyne, Burco, Buuhoodle iyo Caynabo ka socda oo runtii si fiican u bilaabnay 3dii bilood lasoo dhaafay. Caqabadooyin way iska jiraan, laakiinse waxaanu jeclayn inaan maanta nimaadno oo aan arrinkaa wixii tuurle aan toosino. Safarkayga waxaanu kaloo soo booqanay intaan joognay halkan cusbitaalka degmada Burco, cusbitaalkaasoo runtii iminka sidiisii hore shaqadii u wada. Safarkayga waxaa nooga horreeyey waxaanu qabanay gobolka Sanaag markii ugu horreysay intaan halkan iman, kaasoo aan kormeer kusoo marnay.
Socdaalkan agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayay ku wehelinayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Cabsaaq Faare Cabdilaahi, TV-ga qaranka Soomaaliya.
Ururka horumarinta hudheelada ee Barkhadleh ayaa ugu deeqay hawsha dhismaha garoonka Xawaadle kharash in ka badan 40 wastaad oo ka howlgeli doona dhismaha garoonkaasi, sida uu warkaasi noogu faahfaahinayo Axmed Ismaaciil.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa ayaa uga mahadnaqay ururka horumarinta hodheelada ee Barkhad kaalinta ay ka qaataan howlaha dibudhiska ee dalka. Xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa ayaa ugu baaqay bulshada kale ee Somaliland inay ka qayb qaataan howlaha iskaa wax u qabso ah ee ka socda waddanka ee kala gedisan. Ururka horumarinta hodheelada ee Barkhad ayaa maanta bixiyey kharashka in ku dhow 60 ka mid ah wastaadiinta iyo farsamayaqaanada ka shaqaynaya hawsha iskaa wax u qabso ah ee ka socota garoonka Xawaadle. Dhinaca kalena, gudoomiyaha ururka Barkhad waxaa ugu baaqay shirkadaha iyo iskaashatooyinka kale ee dalka inay ka qayb qaataan oo ay ku daydaan howlaha horumarinta ee ka socda dalka sidii ay gacan uga geysan lahaayeen. Dhinaca kalena, xildhibaan Xasan Shahar ayaa ugu mahadnaqay dadka ka shaqeeya goobaha cuntooyinka, khudradda iyo caanaha inay qaataan kaadharka caafimaadka oo ay hore dowladda hoose ee Hargeysa ugu baaqday dadku inay qaataan si loo helo bulsho caafimaad qabta.
Aad waxaan u hambalyaynayaa run ahaantii ururka Barkhad ee shaqaalaha hudheelada caasimadda Hargeysa oo isxilqaamay, ujeeddadooduna ay ahayd uun in ay muujiyaan ololahan iskaa wax u qabsada ee ka socda caasimadda ee kala gedisan, ama ha noqoto waddooyin, ama ha noqoto garoomo, ama ha noqoto waxyaalo kale oo aynu qabanayno. Muujiyey awooddoodii iyo kartidoodii. Waxaanu soo jeedinaynaa inay ku daydaan ururada bulshada kale. Waxaan ogahay oo iyaguna beebka ku soo jira ururo kale oo sidiinan oo kalea beebka ku soo jira.
Soo garoonka Xawaadle lagu dhisayo iskaa ku qabso amba tabaruc. Iclaamintii uu iclaamiyey maayarka caasimadda Hargeysa, caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Soltelco, waxaanu halkan kaga qayb qaadan anagoo ah ururka Barkhad Organisation, ururka shaqaalaha horumarinta ee hudheelada, annaga oo runtii gacan ka geysanay. Waxaan halkan soo diyaarinay 25 kuuliya iyo lix wastaad oo aanu bixinay lacagtoodii.
Dagaalo horleh oo kasoo cusboonaaday koonfurta dalka Suudaan ayaa waxa ay hakadageliyeen wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac, kuwaasi oo kasoo cusboonaaday magaalada Boor ee bariga wadankaasi.
Madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Albashiir ayaa socdaal rasmiya ku tegey caasimadda koonfurta dalkaasi Suudaan ee Juba, waxaanuu kulano la yeelan doonaa madaxweynaha koonfurta Suudaan Salva Kiir Mayardiid, iyadoo ay ka wada hadli doonaan xaaladda ka jirta koonfurta Suudaan. Socdaalkan Cumar Xasan Albashiir ayaa ku soo beegmay waqti ay fashilmeen wadahadallada nabadda ee magaalada Addis Ababa ku dhex marayey dhinacyada ku loolamaya koonfurta dalkaasi Suudaan. Cumar Xasan Albashiir ayay socdaalkiisan ku weheliyaan wafdi heer sare ah oo uu ka mid yahay wasiirka difaaca, wasiirka amniga iyo kashidaalka, waxaanuu shir albaabadu u xidhan yahay la yeelanaya madaxweynaha dalkaasi koonfurta Suudaan. Socdaalka madaxweynaha Suudaan uu ku tegey koonfurta dalkaasi Suudaan ayaa qayb ka ah dadaalka loogu jiro sidii loo soo afjari lahaa mushkiladda ka taagan koonfurta Suudaan. Wasiirka warbaahinta ee dalkaasi Suudaan Axmed Bilaal Cismaan ayaa sheegay dowladda Suudaan inay uga fara dhuudhuuban tahay cid kasta oo kale marka loo eego aqoonta ay u leedahay xaaladda ka jirta koonfurta Suudaan iyo cilaaqaadka ay la leedahay dhinacyada ku loolamaya. Madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Albashiir ayaa u muuqda inuu muujinayo doorka uu ku leeyahay koonfurta Suudaan, inkasta oo weli ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu raadinayo sidii loo soo afjari lahaa mushkiladda ka jirta koonfurta dalkaasi Suudaan. Hogaamiyaha mucaaradka koonfurta Suudaan Riek Machar waxa uu sheegay khilaafka u dhexeeya isaga iyo xukuumadda koonfurta Suudaan aanu ahayn mid ku salaysan qabyaalad, laakiin uu yahay mid ku salaysan siyaasad, iyada oo buu yidhi maxaabiista u xidhan dhinaca siyaasadda ay ka kooban yihiin qoomiyadaha wadadega koonfurta dalkaasi Suudaan. Dhinaca Kalena wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka John Kerry ayaa ku adkeysay in dowladdiisu ay taageeri doonto dadaalada nabadda, islamarkaana aanay aqbali doonin in culays diblomaasiyadeed oo kale la saaro xukuumadda ka jirta Koonfurta Suudaan. Waxaanu ugu baaqay dhinacyada ku loolamaya inay soo afjaraan dagaalada ka socda Koonfurta Suudaan.
Guud ahaan baa kheyrta qiimaha badan ee hawada nagala socdo, waa ku mahadsantihi sida fiican ay ula socoteen wararka telefishinka qaranka Somaliland. Wararkiina waa naga intaasi. Habeenimada caawa waxaa idila socodsiinaysay anigoo Raxme Abureera. Wararkan oo kale inta aynu ku kulmayno waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.